اسم شکستتان را توافق نگذارید.
And we don't even know their leaders. Look, all of their leaders are dead. We can have dialogue, but we don't. I don't want to do a ceasefire.
Sida khubaradu marka aan ka dheehan karno, waxay leeyihiin Maraykanka wuxuu sameynaya dib u gurasho maadaama uu fashilmay. Israa'iilna fashil istaraatiijiyad ayay markaa ay soo hoysay isdhihi karaa. Xitaa waxay ilowday ahdaaftii asaasiga ah dagaalka, way ilowday. Marka hore waxay u socotay Israa'iil inay burburiso nuclearka barnaamijka, inay guud ahaanba ka takhalusto. Ha yeeshee laakiin waxay u gudubtay, u guurtay nidaamka Iiraan inay burburiso. Taana waa istaraatiijiyad dhanka fashilka ah soo gaaray. Israa'iilna way khasaartaa laisdhihi karaa. Marka maadaama ay khasaartay Israa'iil iyo Iiraan ahdaafteedii waaweyn ay xaqiijinayso isdifaacisteedii iyo sida imika ay tahay oo aan loo malaynaynin, middaa ayaa soo dedejisay in wadahadal ay codsadaan Maraykanka iyo xulafadiisa.
Ayada dagaalka hogaaminayso, waayo markii aad hadda fiirisid istaraatiijiyadda dagaalka hadda uu ku socdo, markabkii ugu weynaa diyaaradaha xambaara ee caalamka Maraykanka uu ku faanayay waa dhaawac, shaqada wuu ka baxay. Wasaaradda dagaalka ee Maraykanka xal xaqiijisay shaqada wuu ka baxay, inuu isku soo laaban doona ay u badan tahay.
Kulan wacan wanaagsan daawadayaal, meel kastoo aad joogtaan kusoo dhawaada falanqeyn gaar ah oo aanu ku eegi doono dagaalka ka soconaya Bariga Dhexe iyo weliba wararkii ugu dambeeyey 24-kii saac ee lasoo dhaafay. Qodobada aan ku dul istaagi doono waxaa ka mid ah Iiraan iyo Maraykanka oo la sheegayo in wadahadal dhinaca diblomaasiyadda u socdo si Maraykanka uu dagaalka uga baxo. Sidoo kale waxaan eegi doonaa dagaalka yaa hadda hogaanka u haaya, ma Iiraan mise Israa'iil iyo Maraykanka oo dhinac ah? Barnaamijka waxaa ila falanqeynaya saaxiibaday Cabdisalaan Maxamuud Shire oo ah wariye ka tirsan warbaahinta Jubbaland oo la socday xaaladaha ugu dambeeyey ee Bariga Dhexe, iyo weliba Ustaad Albani oo isagana ah falanqeeya arrimaha Bariga Dhexe ah baa ila eegaya. Dhammaantiin marka hore soo dhawaada.
Dagaalka ee ka socda Bariga Dhexe wuu ballaartay, wuxuu maraya marxalad halis ah. Runtii laisdhihi karo meeshii ugu darneed ayuu taagan yahay. Wararka ugu dambeeyey waxay sheegayaan in marxalado waaweyn laisla marayo oo kaabayaashii dhaqaalaha la beegsanayo. Iiraan waxay beegsatay Daymuna oo ah meeshii ugu muhiimsanaa Israa'iil ugu muhiimsaneed. Israa'iil Maraykankana waxay beegsanaysaa kaabayaashii tamarta ee gudaha Iiraan. Marka xaaladda Bariga Dhexe aad bay usii adkaanaysaa, Khaliijka oo sii daciifaysa awoodeedii. Marka arrinta Bariga Dhexe marka ka dambeysa way sii xumaanaysaa.
Waa tahay, waa mahadsan tahay. Waxaan soo dhaweynayaa Cabdisalaan Maxamuud Shire. Cabdisalaan, maxaan kala soconnaa hadda waxyaabihii ugu dambeeyey ee 24-kii saac ee lasoo dhaafay ka dhacay ama kusoo kordhay arrimaha Bariga Dhexe iyo dagaalka u dhexeeya Israa'iil, Maraykanka iyo Iiraan?
Toronto, waa mahadsan tahay. Waxyaabihii hadda 24-kii saac ugu dambeeyey haddaan ognahay waxaa waaye in wadahadallo ay garwadeen ka yihiin Turkiga, Bakistan iyo Masar ay jiraan la sheegay. Bakistan ay ballan qaaday in ay iyada martigelin doonto, ayna shirkaasi ay la sheergareyn doonaan ama ay garwadan ay kala noqon doonaan Masar iyo Turkiga. Shirkaasna waxaa la filayaa in labada maalmood ee soo socota uu dhici karo, laakiin dhanka Iiraan weli maysa xaqiijin oo ka qaybgelina iyo ma ka qaybgelin labada maysa dhihin. Laakiin hadalka xaqiiqada oo Iiraan ay sheegaysa ayaa waxaa ah in aysan wax wada hadal aysan gelaynin, laakiin waxay xaqiijisay in dhambaal uu kasoo gaaray dhanka Maraykanka. Waxaad moodaa, Toronto, mar walbo in hadallo horle ay soo baxayaan oo dhanka Trump ah, oo Trump wariyaasha xitaa ay ka caajiseen mararka qaar in warkiisa ay soo tabiyaan. Marka waxaad moodaa in saacad walba saacadda ka dambeysa hadallo isburna uu soo saarayo. Hadda wuxuu ku andacoonayaa in uu guul ay gaareen, 95% ay burburiyeen Iiraan, ayna u dhowdahay in ay is dhiibaan. Haddana wuxuu leeyahay waxaan jaanis siinaynaa wadahadalka, 5 maalmoodaan dib u dhignay duqeymihii aan rabnay. Mar walba wuxuu rabo iska sheegaya. Dhanka kale waxaa socda duqeymo xoog leh oo labada dhinac is dhaafsanayaan. Iiraan waxaan ognahay in ay ka baxday ama afhayeenkooda, afhayeenka ciidamada ilaalada kacaanka qaybtooda Qaatim al Ambiya uu sheegay in ay ka baxeen istaraatiijiyadoodii ahayd isdifaaca, ayna u gudbeen weerar. Taas marka waxa marka aad fiirisay wax u socdaan waa sax oo aroornimadii saaka waxaa la beegsaday ama ay toos u garaaceen ciidamadii ku hareersanaa marinka Gaza.
Waxayna sheegeen in siday u bilaabatay ay tahay oo meelihii u dhinaa ay yihiin agaarkaas, maadaama ay ka soo gudbeen difaacyadii.
Waa mahadsantahay. Albani aan u imaanayaa. Albani, maxay Iiraan u diidan tahay inay Maraykanka ay la hadasho, maadaama hadda laysdhihi karo dhibka ugu badan iyadu soo gaaraya marka la eego dagaalka hadda qaabka u soconayo?
Aniga waxay ila tahay Iiraan inta badan waxay og tahay haddii wadahadallada la furo inaysan daacad ka ahayn Maraykanka, Israa'iil, oo ay doonayaan keliya maaweele doonayaan, oo ama sida Gaza oo kale ay ku dhacday oo kale in ayagana oo kale ay ku dhacdo. Tusaale ahaan in Maraykanku uu u dhaho heshiisaan la galena Iiraan, Israa'iilna ay halkeeda kasii wadato duqeymaha iyo ahdaafta ay ka leedahay dagaalka. Marka Iiraan way og tahay miiska wadahadalka haddii laisugu yimaado waxyaabaha laga wada hadlayo way og tahay. Iyadoo wadahadalka lagu jira ayaa weerar kadis ah Israa'iil soo qaaday Maraykanka.
Hadda waxa ay rabaan ma wadahadal baa mise waa xabad joojin? Israa'iil iyo Maraykanku ma waxa ay hadda doonayaan Iiraan ka rabaan ma in dagaalku la joojiyaa mise waa in xabad joojin la galo, haddana dib la isku noqdo? Midaasaa isweydiin mudan.
Sida khubaradu marka aan ka dheehan karno, waxay leeyihiin Maraykanka wuxuu sameynayaa dib u gurasho maadaama uu fashilmay. Israa'iilna fashil istaraatiijiyad ayay markaa ay soo hoysay isdhihi karaa. Xitaa waxay ilowday ahdaaftii asaasiga ah dagaalka, way ilowday. Marka hore waxay u socotay Israa'iil inay burburiso nuclearka barnaamijka, inay guud ahaanba ka takhalusto. Ha yeeshee laakiin waxay u gudubtay, u guurtay nidaamka Iiraan inay burburiso. Taana waa istaraatiijiyad dhanka fashilka ah soo gaaray. Israa'iilna way khasaartaa laisdhihi karaa. Marka maadaama ay khasaartay Israa'iil iyo Iiraan ahdaafteedii waaweyn ay xaqiijinayso isdifaacisteedii iyo sida imika ay tahay oo aan loo malaynaynin, middaa ayaa soo dedejisay in wadahadal ay codsadaan Maraykanka iyo xulafadiisa.
Waa mahadsantahay Cabdisalaan. Maraykanka muxuu wadahadal uga baahan yahay hadda, maadaama markii horeba dagaalka uu ogaa isaguna uu qaaday?
Waa mahadsantahay. Wax yar waxaan rabaa inaan ku daro intaad su-aashaada u gudbin hadalka Ustaad Albani. Iiraan sidaan ognahay labada jeer ee la weeraray, labada jeer wadahadal ay ku jireen, waxaan loo dhawaa in heshiis la gaaro. Iiraan labada waxay aqbashay oy tanaasul weyn ay ka samaysay labada waxyaabay laga wada hadlayay, laakiin hal mowqifay ku taagneed oo ah in nidaam gantaaladeeda riddada dheer aan laga wada hadlin. Nuclearka waxay ka samaysay tanaasulaad xitaa lala yaabay, oo markii saacadihii ugu dambeysay xitaa la weeraraya. Hadda markii ugu dambeysay wasiirka arrimaha dibadda ee Cumaan oo dhexdhexaadii ka ahaa wadahadalkaas wuxuu ku sugnaa Washington. Wuxuu sheegay in Iiraan sida loo maleynaya aysan ahayn oo waxyaabihii dhammaan looga baahnaa ay ka tanaasushay. Intaasoo dhan markii laisku daro, Iiraan waxay u aragtaa khayaano, in lagu khayaanay wadahadalka. Marka Iiraan mahwele u aragtaa. Markii aan aragno qodobada labada dhinac ay soo bandhigeenna, Toronto marnaba suuragal ma aha in labada isu soo dhawaadaan. Iiraan qodobada ay soo bandhigtay, lixda qodob, waxaa ka mid ah in Maraykanka dhammaan saldhigyadiisa gobolka ku yaal Bariga Dhexe, Khaliijka hadday yihiin iyo haddii ay kuwa Israa'iil ku sugan ama Suuriya iyo Lubnaan iyo ku sugan, dhammaan labada xiro. Taasna waxaaba Maraykanka ma yeeli doono. Waxaa ka mid ah in la siiyo magdhow buuxda laga siiyo oo boqolaal bilyan ah lagu tilmaamo, lagu qiyaasayo. Taasna ma socon doonto. Marka waxa ay wada hadallada labadooda aysan u suurageli doonin waa taas.
Waa mahadsantahay.
Waxa wada hadalka
soo laabanaya hadda, wada hadalka muxuu ka rabaa Maraykanka isagoo dagaalka hadduu bilaabay?
Wadahadalka horta waxa raba Maraykan waa Iiraan maaha. 98% hadda dagaalka suu u socda markaa fiirisid, gacanta sare waxaa leh Iiraana iska leh. Waxaan ognahay
Iyadaa dagaalka hogaaminaysa leedahay.
Ayadaa dagaalka hogaaminayso, waayo markii aad hadda fiirisid istaraatiijiyadda dagaalka hadda uu ku socdo, markabkii ugu weynaa diyaaradaha xambaara ee caalamka Maraykanka uu ku faanayay waa dhaawac, shaqada wuu ka baxay. Wasaaradda dagaalka ee Maraykanka xal xaqiijisay shaqada wuu ka baxay, inuu isku soo laaban doona ay u badan tahay. Abraham Lincoln, markabkii labaad ee ugu weynaa ama ugu casrisanaa ee Maraykanka u lahaa, meel uu ku sugan yahay lama og. Maraykankana taas jabay u tahay. Diyaaradihiisii ugu waaweynaa ee wax bamgareynayay mid ka mid ah lasoo riday, Maraykanka wuu qariyey. Diyaaradihiisa F-35 kuwa ugu qaalisanaa, F-16, F-15 waa lasoo daadiyey, Maraykanka wuu qariyey.
Boqolaal dhimashaa ku socoto, dhaawaci iskaba daatira ma laha. Maraykanka intaasoo dhan wuu qariyay wadahadalka hadda. Marka 100% waxay dan ugu jirtaa Maraykanka ee maaha Iiraan.
Dagaalkani haddii uu sii socdo, xaguu ku dambeyn karaa? Waxaan kusoo dhaweynaya Albani.
Wuxuu ku dambeyn karaa in runtii dunida isbeddel weyn ay gasho. Khatar weyn ayaa soo wajahan oo laga yaabaa in la adeegsado hubka nuclearka la adeegsado, sida ay qabaan khubarada waaweyn, hadday ahaan lahaayeen kuwa muslimiinta iyo kuwa kale reer galbeedkaba. Marka sidoo kale waxaa la weyn doonaa awooddii ee Khaliijka, wadamada Carabta way kasii bixi doontaa, way ka dari doontaa.
Armay hadda ka baxeenba?
Way ka baxeen, laakiin way ka dari doontaa. Marka sidoo kale waxaa suurtagal ah in Israa'iil afar meelood meel ayay weysay awooddeedii ee Gaza intuu dagaalka socday. Iiraan inta dagaalka dhowr iyo labaatanka maalmood socdana, Israa'iil waxay weysay mid la mid ah awooddeedii, waa sii daciifaysaa. Taana marka waa suurtagal in Israa'iil la waayo oo la gaaro xilligii la weyn lahaa oo ay burburi lahayd ay soo dhowdahay. Iiraan marka haddii iyadu mar walbo dagaal loogu wado, iyadana dhanka gobolka uma yaraysanayso. Marka xaalad halis ah oo dunida oo idil saameyn doonta ayaa soo wajahan haddii xal la waayo.
Cabdisalaam, maxaa ku daraysaa?
Iiraan marka aan fiirino iyo Israa'iil marka la isbarbar dhigo, waa Israa'iil dhul aad u yar waay oo weliba xoog ay ku haysato, Falastiin ay ka haysato. Iiraan waa dhul aad u ballaaran. Mar ergeyga Maraykanka ama madaxweynaha Maraykanka u qaabilsan wadahadallada dhanka Bariga Dhexe, Witkoff, waraysi uu bixinaya wuxuu sheegay in Israa'iil oo dhanba hal bam ay ku filan tahay. Hadalku lala yaabay ahayd, hal bamba bisa ku filan uu dhahay. Waa waddan saas u yar. Iiraan waa waddan aad u ballaaran, waa waddan hadda lagu tilmaamayo xitaa hal sana hadduu dagaalka socdo in ay dagaalami karto. Waa hadda Maraykanka asagaabaa gacan kuga badda, wuxuu leeyahay ciidamo keeni. Khubarada amniga falanqeysana waxay uga digayaan in uu ciidamadaas lugta u geeyo, waayo Iiraaniyiinta Shiicada waxaa lagu dhahaa waa dadka ugu adkeysiga badan. 8 sano dagaal ka dhex socda ayaga iyo Ciraaq. Waa Ciraaq oo quwadaha ugu weyn caalamka ay taageerayeen iyo Iiraan oo dhinac ahayd. 8 sano waddan dagaal ku jira. Toronto markaa si u fiirisid, waxaa waaye aad bay khatar u tahay. Waa dadka ugu adkeysiga badan marka la tilmaamo.
Waa tahay.
Iiraan marka awooddeeda in aysan waxba iska dhimi karin ayaa loo badanaya, maadaama dhiigbax ayada xitaa uu ku socdo.
Waa tahay. Labadiinuba idinkoo min hal daqiiqa kusoo koobi doona, wadamada Khaliijka ee Carabta ee u dhexeeya hadda Israa'iil iyo Iiraan ee duqeyntuna ay runtii aada u saameysay, maxay ka barteen dagaalkan? Maxaa iyaga faa'iido ugu jira maanta ay arkeen, ay ogaadeen oo la dhihi karo berrito waa waxay ku xisaabtami karaan oo ay ka gaashaaman karaan?
Waa mahadsan tahay Toronto. Khaliijka wax weyn ay ka barteen dagaalkan socday. Marka hore waxay u maleynayeen in Maraykanku uu difaaci doono, hayeeshee laakiin waxay ogaadeen in Maraykanka garabkoodu ka baxay. Iyagana difaac ma samaysan, xitaa haddii khataro dhanka dibadda kaga yimaada ay isku difaaci lahaayeen ma samaysan. Hadday samaysan lahaayeen, Maraykan wuxuu yidhi iska daaya, aniga idin difaaci doonaa. Laakiin waxaa dhacday dagaalka intuu socday oo in badan la beegsanayay wadamada Khaliijka, weliba meelaha awoodda leh oo tamarta leh la beegsanayay, oo ay difaaci waayeen oo Iiraan ay iskaga difaaci waayeen. Marka waxay barteen in ayaga isku laabtaan oo ayaga ay samaystaan hub ay isku laabtaan, sidoo kalena wadamada muslimiintana ay iswalaalsadaan, Iiraanna wax kaga dhawaysan jirin. Oo hadalka marka la fiiriyo Rajab Tayyip Erdogan uu lahaa hala midoobo, muslimiinta ha midoobaan oo wadamada Turkiga ha midoobaan, Farisiyiinta ha midoobaan, yaanan cadowga yaanan isku dayin in dhexdeena isku diro. Marka waxyaabo badan ayay ka faa'iideen wadamada Khaliijka.
Cabdisalaan.
Waa mahadsantaha. Anaa hal daqiiqa kusoo koobi doonaa. Toronto, waxaan ognahay Khaliijka marka hore awood ciidan ma lahayn, awood ayaga ay leeyihiin marka hore ma jirin. Hubka ay haystaan dhammaanba Maraykan iska laha. Maraykan xataa haddii Khaliijka iyo Israa'iil isku dhacaan, hubka Khaliijka ay haystaan waa dhemish, hub dhacay ma aha, waayo waxaa laga dansan Hal mar leena GPS-ka laga damin. Marka sidii ay dhaqaalaha u haystaan Khaliijka marka aad fiirisid.
Ha, laakiin maxay ka barteen hadda?
Sacuudiga iyo Qatar waa ku soo wadaa. Sacuudiga iyo Qatar iyo Kuwait waa wadamo aad u dhaqaalo badan. Imaaraadka markaa fiirisid, haddana nidaamka difaaca ee cirka ee ugu badan ama hubka ugu badan waxay ka gadanayaan Maraykanka. Waxay ka barteen in Maraykanka uusan waxba u qaban karin, waxba uusan difaaci karin. 2da sano oo lasoo dhaafay 2 ilaa iyo 3 trillion aa lagu tilmaamay inay uga baxdo. Waa nidaamka difaac cirka oo keliya ah, waa Patriot iyo THAAD. Waa nidaam, waa difaacii loogu talagalay in dagaalka saddexaad ee adduunka hadduu bilowdo uu Maraykanka isku difaaco. Intiina waxay noqdeen fashil. Marka waxay ka barteen oo keliya ah in Maraykanka ay faashilin yihiin. Haddii ayaga ay dib isugu laaban waayaan, Khaliijul Carab meesha uu ku dambeeyay laiska waraysan doono.
Waa mahadsantihiin daawadayaal, intaas ayaan kusoo gabagabeynaynaa barnaamijkeeni Dood Wadaag oo aan uga hadlaynay arrimaha Bariga Dhexe ee xaaladaha hadda taagan iyo weliba ee dhacdooyinkii ugu dambeeyey. Waxaa la falanqeynaya Ustaad Albani iyo Cabdisalaan Maxamuud Shire. Waxaa idin socodsiinaya anigu Axmed Cabdi Maxamed.